Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, waa idin salaame meel walbo aad dunida ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigiyo caafimaad qabo soo laabta mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Waxaa idin wadaa jadwalkeena maalinlaha ee maxaa waaye. Waa kana meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday bur iyo sokor iyo cusbo yar iyo caano iyo hal xabo ukun. Waxaa rabaa inaa soo qaso, soo dhex qaso oo ka duwo malabax. Jadwalkiina maanta waxaa waaye ilaa qadada aan ka karsaneyno insha Allah. Maxaa waaye maalinteen dhan waxaa qabana waaye insha Allah. Asxaabteyda, waa kana hadda malabaxiyaa soo qasooya, biyo yar aa kusoo shubtay, ukuntii kusoo jibinaya, waa ujeediin meeshaan aa kusoo qasooyaa. Wax saas u badan maahan, wax yar oo qiyaaso ahaay oo caruurta ku filan. Waa guriga canjeera duwanay. Marka ilmaha malawax aad u jecel yihiin, maalmahan ma u dubin. Marka sidii aa malawax ugu soo Qasa ugu duwaay maanta. Asxaabteyda qaaliga ee waxaa idin leeyahay, asxaabta cusub oo maalin walba nagu soo biiraysa, waxaa idin leeyahay qalbi furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada. Asxaabta hore iila joogtan waxaa leeyahay ila jooga oo ha iga tegina, mar walba sidaan garabkaygu istaagnaada. Waa idin jeclaa dhammaantiin asxaabteyda qaaliga ah. Hadda waa kana saa wada aragtaan, burkiyaa soo qasaa, hal gacan kaamirada ku hayaa, hal gacanna waa ku qasooya asxaabey. Waa kana hadda waa soo qastay burkii asdhan soft nadiif aa ku dhahay, sidan nadiif soft aa kasoo dhigay. Marka hadda waxa dhankaas iyo birta le aadayna waa duweynaa. Waa kana taabadeynaya soo saaranay, taabadeena soo saaran. Waa kana meeshaana marka malawax duwowgii lagu bilaabay. Yaa asxaabe, meeshaa maaragta aa malawax duwow lagu bilaabay. Malawax xitaa ma ii totoosay sababtoo eh kaamirada hal gacan ku hayaa, hal gacanna maaragteen waxaa ku duwooyaa maxaa malawaxii. Marka birta oo taleefanka lagu dhegsanayo way ii taalaa, laakiin mar walba maxaa waaye ma keensado. Haddana jikada waxaa is dhahay cunugta yarna way ii joogta, Ilaahay ii dhaafee, mana la qabsanin bir meel la suraayo. Marka saasaa birta u suran waa asxaabteyda qaaliga ah. Maana waxaa jeclaa step step wax walba inaa iila socotiin. Marka seetaa waa dadaaloyaa mujeediino. Waxaa gacanta ku hayaa, gacanna kaamirada ku hayaa, gacanna malawaxiyaa ku duwooyaa. Asxaabteyda qaaliga ah, aada u mahadsantihiin support gareyntiina quruxda badan. Muuqaalkan wuxuu ahaa walaa arooska ka hor, caajisaa cod lasoo saari waaye. Marka arooska maadaama aa kasoo hormarsiiye, waxaan ugu soo hormarsiiyey arooska xitaa naftirkiis Isniin uu ahaay, Arbaca maanii soo geliyey eeda umaleynaa. Haa, Arbacaanii soo geliyey, hal maalina dhexda ka bixiyey. Marka waa kaa codeyntii aba igu culus ani. Muuqaalna haddii mala codeynaa la dhaho oo nashiido ama muusikaal soo saaraa la dhahana dhib waaye. Wax walba codeyntay ku qurxoon yihiin. Haddana sasay tahay copyright bal isku qabsanaa muuhu. Maxaa waaye nashiidada ama kii nashiidada ama muusika badanaa copyright la isku qabsadaa, waayo channeladeeda kale waxay kusoo fashilmeen ka mid ahayd. Marka asxaabay, waa kaa malawaxeeniyaa weli duwanoona, ma dhameynin. Mujeedaa xabadkan go'aanaa bal iska qaata asi dhan, laakiin ma ka harayaan. Maxaa ka rabtahay tiitoosale ahe asi dhanaa ku dhahay go'aan cad aa bal iska qaatay hal maraa aa dhaxdana eber eber laga noqday. Hadda waa kanaahe, ani go'aankiis maa ka ogolaaday, waa ugu daba tagaa ku dhahay. Waa kanaa marka haddana wuu noo saliideen yaraa ku darsanaynaa, dhinac kaleeta u gedineynaa. Kaamirada way nuuxnuuxsanaysaa asxaabay, igu qaati aqyo yaa kaamirada meesha marka aa gacanteeda durugtaba waa iga daba socotaa, sababtoo eh gacanta kale ku hayaa. Hadii gacantan dhaqaaqdo, gacanta kale waxaa waa ka daba dhaqaaqay. Waa kaa weli malax duwowgeena ku gada jirnaa asxaabteeda qaaliga ah. Meeshaana xabad kale kusoo shubanay.
Asxaabe, marka waa kaahe jadwalkeena maalinlaha waaye. Dhiirigelin waa asxaabe, dhiirigelin waa. Hadaa jiiftid kac, istaag, hadaa fadhisidna fadhiga ka kac, wax aa qabsano, caruurta aa korsano. Yaa asxaabe, mas-uuliyadaana saaran. Caruurtu Ilaahayna siiye hadiyad waaye. Inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haysatan Ilaahay ha u barakeeyo, hana noo wada xifdiyo dhammaanteena, hana noo amaansada Ilaahay. Inta haysanin Ilaahay owlaad saalixiin oo kheyr qabto yaa Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta arsaaqda cariiri ku tahan Ilaahay arsaaq waasac ah ha siiyo, ayna ku fitnoobin. Marka waa kana malawaxeeniyaa gadgadinoona asxaabe, inuu gaduuto in kala fiirinoonaa. Ma gaduudanin weli, sababtoo dabkan waa u gaabiye. Waxa uu gaabiye inuu iga gugubtaa diida. Haddaad dabkii u dheereysid wixii wax khafiif ah waaye, dabkii kaa dadafaa. Marka saasaa ah, maxaa waaye dabka ugu dheereen waaye. Maraa hurdo kasoo kacay subaxnimo ii taa codka saarooyaa. Marka asxaabi, waa kaahe hadalkeeda caajis caajis ka dareentin igu qaato. Xalay inaa cod saaraa rabe, way ii suurtagali weyse, waaba iska seexday xilli hore. Marka haddaa saarooyaa inaa hore kasoo dhigana waa rabaa muuqaalka. Waa ka malawaxi lee weli socdoogis asxaabe. Bismillah, wuuba igu dheeraaday waxay ahayd muuqaalka, maaragta, wuuba igu dheeraaday. Hal igu qaata asxaabe. Aniga yaaba cod saaroogi ka caajisan buu. Kana haddana waa soo gedinaa. Isbiidna waa ku fursaseetaa ka waran oo weli soo taagan yahay muuqaalka yaab. Waa kana malawaxi markaas soo dhameysane. Ukun yaraa meeshaan kusoo qastay, saddex xabo ukunay ahayd. Waxaa kusoo darsaday hal xabo basal iyo hal jab barbarooni ah. Astaghfirullah, jab basal jab basal hadda soo xasuusta. Jab basal iyo jab barbarooni aa kusoo darsaday. Wax yar waxaa kusoo daray maxaa waaye cusbe ah. Waa kana haddana ukunta xitaa taawadan leen ku samaystaa. Birta canjeerada aa ku dubto lee ku dubtaa. Waa kana hadda ukuntii aa kusoo shubanay. Ukuntii meeshan kusoo dubanoona asxaabteeda qaaliga ah. Iyada dhan inaa isgaagaarsiiyaa rabaa maho. Waa kaahe. Ukunteen way soo gaduudatay, qaybta kore kasoo gaduudatay, qaybta hoose aa dhehe, qaybta koraa gedina haddana. Qaybta hoosena inay sidii qaybta kore noogu soo gaduudataa la rabaa. Marka waa kaa ukuntii yaa gediyey, way karoosaa iyadana. Wax yaraa u dhiman, weli sidii la rabo ma u gaduudanin. Kama jeediino dhinacyadaa gedgedinooyaa. Markaana way noo soo karta, waa kaa qaybta koreysa sidaas quruxda badan ay noogu soo bislaatay, way noo kartay. Waa kana waxaa la gaaray maxaa waaye xilligii qadadaa la gaaray. Meeshaana waxaa kusoo saartay kii waxaa kusoo dhaqa rabaa hilib ari, dabkaa soo saartay hilibkii.
Markaa quraacda kariyey ba ahaydbo. Hilibka dabkaa soo saartay. Dabka markaa soo saartay wuu falfalooyaa isla mujeediino. Maraq in laga cabana waa la rabaa. Yaa asxaabta hergabka, tiim hergab. Markaa maraqeeni waxaan kasoo baxsanay waa kaa hilibka waa soo shiilay. Baradho yaroo gabal kuskus ah usoo googooyey aa kusoo daray. Caraf caraftiis wixiis dhan waa usoo dhammaystiray. Waa kana haddana maxaa waaye bariiski aa meeshaan kusoo dalcano, meeshaan kusoo dalcanoyaa bariiski aa meeshaan kusoo dalcanoyaa. Basal iyo xabad karooteero aa soo jarjartay aa meeshaan kula soo shiilooyaa. Marka waa ka asxaabe, basal iyo karooto yaa caraf carafta kalaa u dhiman hadda. Waa kaa kabsar yaraa kusoo darsaday. Waxaa kaloo kusoo darsanaa maxaa waaye xawaaji, xawaajiga iyo bariis maceeyihi caraf caraftiisana usoo dhiibaa. Yaa bariiskan meeshaas dhag kusoo siisanayna asxaabe. Waa kana caraftiis kala usoo dhiibay. Waxaa kusoo dar mujeediino maxaa waaye xawaaji yar. Waxaa kusoo darsaday bariis maceeye oo wax yar ah. Markaan bariiska kusoo darin inaa bariiska ku shiilaa rabaa markaan. Yaa asxaabe, haddaa shanqar shanqar iyo waxaas maqashiin ka raali noqda, gurigeyga ma joogi. Guriga waxaa soo aada hooyo ee walaalaheyga joogaan. Marka deriska waa iska ilmo yarna way iska joogaan. Marka waa kaay asxaabe, haliga raali noqdo. Hadal hadal iyo shanqar iyo waxaas hadaa maqashiin. Bariiska waa soo biyeysane. Meeshaana kusoo noogu soo karooyaa bariiska asxaabe. Bariiskan meeshaan maaragta oo noogu soo bislaanoyaa asxaabteeda qaaliga ah. Waa kana bariiskii sidaas qurux badan oo noogu soo karay, wuu noo soo karay bariiska. Haddana waxaa noo dhiman waxaa waaye basbaaska inaan karsano. Basbaaska soo saaranay insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, waa kaa bariiska weli idin soo waxaa idin dhowaa. Waa kaa saas uu furfur iigu noqdo iigu karay. Waa kana haddana waxaa meeshaan noogu soo karay basbaaskeena waaye. Wuu karooyaa basbaaska meeshaan noogu soo karay asxaabteeda qaaliga ah.
Asxaabey, haddana waxaa soo aadnay dhankaas iyo qolka rabna inaan soo hagaajisano. Qadeeda iyo wixii dhan markaa soo karsaday oo soo samaystay. Waayo xilli horaa qadada iska kariyay, quraacda markaa kariyay qadada waa ku xijiyay inay iga daahdaa diidanaay. Jikada maadaama hal mar aa soo gasho toos isku wada raacsiiya isdhahay toos, micnaha cuntada dhan toos uga soo dhexbax. Marka qolka caruurta wuu ii hagaajisnaay, qolka gudaha ii hagaajisneen. Marka qolkiyaa sidii kusoo aaday, nadaafad xoogan uu maanta iiga baahan yahay. Marka waa kaay gabadheeda yar sariirteeda usoo firaashooya asxaabey, isbiidna waa ku furay. Gabadha yar sariirteeda usoo goglooyaa. Marka waa kaa asxaabe, haliila socda insha Allah. Muuqaalku wuu idinku dheeraada umaleynaa. Marka waa kaa hadda qolkiyaa soo hagaajinoyaa. Meeshaana orod orod soo bibiiwayaa ku dhahan dhan. Geedka wejiga iyo xiran celcelisaa ku dhahay isku deyska in shariirkiis kastoo maxaa waaye huluf huluf camal uu igu yahay. Maanta oo dhan marka waa celcelinoyaa. Hadda waxaa soo aaday dhankaas sariirta weyn, waxaa rabaa go' inaa kasoo bedelo. Go' inaa kasoo bedelaa rabaa. Marka waa kaa asxaabe, hadda hore saa idinkugu sheegay, haddaa shanqar iyo wax ma maqashaan haliiga raali noqdo. Xilli subaxna waa saarooyaa. Deriska caruurtoodina way soo jejeedaan. Marka waa kaay kuwii way buurdooyin weli ma soo kicin.
Xilli subaxnimaa saarooyaa. Saa hore idinkugu sheegin, gurigay maba joogi. Waa kana haddana barkinta kaleetaa galkeeda soo gelinoyaa. Bismillah, dhan waxaa umaleysaa inaa roori rabaa ku dhahay saas beed le ugu fura halahan, waa zaaid ay u dheereed, zaaid maaragtay u dheereed. Muuqaalka sidii lagu duubo waa lagu soo gelinaa haddii la dhihi lahaa, dhibaatay ahaan lahayd. Bismillah, editing waxaan maraa waa lasoo jarjaraa, wax qaladaada lasoo bixinaa. Hadduu zaaid u dheeraana isbiidaa lagu soo furaa, waayo sidiisaa lagu soo dhigaa haddii la dhaqo 50 daqiiqo, 60 daqiiqo wuu noqonaa, laakiin macquul maahan mahu sidiis in lagu soo dhigo, waa qofka fiirsanayaba ku caajisayaba muuqaalka. Waa kana hadda go-iyaa soo goglooyaa. Inshareerkiina dhinaca ka celcelinooya ayaa ku dhahay, halaha wejiga iigu qarsan dhinaca ka celcelinooya. Maanta oo dhan gacanteeda kor iyo hoos usii biiboosaa ku dhahay. Waa kanaya hadda meelaha kasoo gegelinoyaa, go-aa geesaha soo gegelinoyaa. Maana wiifta hore iyo gadaal usii rooroosaa ku dhahay. Alla ilaahayo. Waa kanahay asxaabey, go firaashkeen markaan dhag aa kasoo dhigana waa soo firaashanay, barkimihii leesa saaraneynaa. Haddana waxaa gudagaleynaa nadaafada kaleeto. Hadday xaaqitaan noqoto inaa macalaa tirtiraa rabaa maanta yaa kulli saana idinla soo wadaagay asxaabey. Inankana garabkayga soo istaaga, meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Waa kana go-i iyo wixii aa kasoo fiiqay, aan kasoo dejiyaa, banaanka geeyey, iskuubiyeygaa lasoo orday. Waa kay haddana xaaqitaan leenoo dhiman, waa xaaqinaynaa qolkeena. Qolkii ahee waa xaaqanaynaa. Xaaqitaankiisa lagu boobsiinoyaa ku dhahay meeshan. Shareerkiyaaba si sibqanoy, bismillah, inuu feedmaaba wax yar uu dhimo markaa mujeedin. Waxaa saaray emoji aa saaray asxaabey, sababtoo asigii dhanaaba sigtay, zaaid u sigtay. Markaana waxaa doontay ee maxaa waaye, waxaa doontay markaan titiro biyo iyo waxaa soo diyaarsaday kii caraf caraf oomii shaamba kusoo shubtay qolkiyaa marka ku titirooyaa. Waa kaahay maanta intaas ee rootiinkeena ama jadwalkeena maalinlaha. Waxaa idinla soo wadaagana ani nolosheeda saxda oo dhabta ah waaye, wax ka baxsan ma idinla soo wadaago asxaabey. Nolol maalmeedkeyga saas quruxda badan yaa aa usoo qabsadaa. Waxyaala qaar oo extra idinla wadaagin way jirtaa, waayo muuqaaladan zaaid ay u dheeraanayaan, laakiin insha Allah tartiib tartiib waaye wax walbo maraa toos idinkula wadaagi doono way dhici doontaa. Waa kahay asxaabey, weli waxaa wadnaa tirtiridiyaa wadnaa. Markaan waa soo tirtirane, waa soo nadiifsanay qolkeena. Markaa meelaa ku maqanahaybo, meeshaa ku maqanahay ma ogi, ilmaha ma qolka ii soo galeen ma ogi, irid ii soo istaageen umaleynaa ku maqnaay. Markaan qalajis leeyo, markaa koo biyaha soo qoyaan kusoo tirtiray, haddana markaan waa soo qalajinoyaa saa u biibiiboyo, bismillaah. Marka asxaabi, insha Allah muuqaalka haddaa intaan ila soo gaarteen aadaa u mahadsantihiin, jazaaka allahuma kheyr.